Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xalay ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Xilkan culus waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal kadib soo jeedin ka timid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Hirshabelle. Waxaa Cabdulaahi Maxamed Gacal loo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay, ayaa lagu yidhi digreetada soo baxday. Gacal ayaa sidoo kale horay ula soo shaqeeyey Galmudug, wuxuuna ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi, isagoo xilkaasi uun iska soo casilay 2 maalin ka hor inta aan la magacaabin. Waxaa kale oo uu horay u soo noqday xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle, iyada oo haatan mar kale loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta iyo sida ay isugu soo aaday marka uu ninkan xilkan iska soo casilay iyo weliba 2 maalin kadib iyadoo loo magacaabay xilkan. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle oo wareegto kale soo saaray ayaa xalay kala diray garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe oo bilihii lasoo dhaafay loo jeedinayay dhaliilo xooggan. Laga bilaabo maanta waxaa la kala diray garsoorkii gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka oo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey Goobjoog. Go'aanka lagu kala diray garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sidoo kale soo jeediyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.